Soomaali dhaqan islaamnimo ma taala, dhaqan islaamnimo meesha ma taala. Ee Soomaali waxa waa odayga jijiyoolaha, odayga xunka ah, waxa wada wax islaamnimo ma aha, wax muslimnimo ma aha. Ee wax waxoo wadaa islaamka, diinta islaamka ah caadi ka ahna boo wadaa. Waa qur-aanka Alla ku dhaqma, qur-aanka Alla ku dhaqma oo Ilaahay qur-aankiisa, Ilaahay qur-aankiisa iyo kitaabkiisa ku dhaqma, kitaabka Alla ku dhaqma oo dad muslimiin noqda. Muslimiintan masaajidyaasha ku jira oo afka laga qabtay oo hadli karin oo lagu qabtay oo la dhaha ma hadli karin, ha noqonina, ha noqonina. Haddaa rabtiin islaamnimo, haddaa rabtiin oo muslimnimo rabtiin oo islaamnimo rabtiin, cidnii kala cusuuyeynaysa ma jirta. Dadka kitaabka Ala jecel, dadka diinta Ala jecel, dadka islaamnimada jecel, ummadda kalama faquudaan. Qof walba wuxuu u yahay qof muslim buu u yahay, qof Ilaahay qiimeey buu u yahay, qof alaala, qof la dhahayo maanta gaal waa majiya, qof la dhahayo maanta saan waa majiya. Waa islaamnimada ku toosa, ku toosa islaamnimada. Waa cabsanaysiino walaadada, walaadada wax nii dhaanta ma laha oo waddankiina xoreysta. Xoreys baa u baahantihiin Soomaaliyey. Maanta inaa ununka noola qashuuca oo la dhaha kan waa laangaab, maanta inaa nala dhaha kan waa laangaab, yaaba qofkan.
Cilmi, Cilmi.
Cilmi Khaliif.
Alla ka dhax ahayn.
Wejiga aniga ha ii soo bedelina, dhegaysta. Soomaaliya islaamnimo haddaa rabtiin, dadka wejiga duuban. Soomaaliya islaamnimo haddaa rabtiin, aa rabtiin dhaqan islaam, ee haddaa rabtiin ammaan inaan ku noolaatiin dalkiina, ee haddaa rabtiin dad muslimiin inaa noqotiin, dadka wejiga duuban, dadka wejiga duuban kuwaaseeti xariir la yeeshta. Dadka lama soocan, waa dad islaamnimada jecel, waa dad ummadda u dooda, waa dad ummadda u dooda oo diida inaad dadka lakala fasuuqa oo la dhaha ninkan waa addoon, waa ninkan laangaab weeya, ninkan kan weeya. Dadka Ilaahay ka cabsooda, dadkaas waxaas ma yaqaan. Dadka kitaabka Ala ku dhaqma, dadka kitaabka Ala ku dhaqna, dadka muslimiinka sax bay u wada yihiin. Ma garat, ma garat? Aniga saas baan ii dhihi lahay, waa cabsanaysiin.
Waa ku salaam ya akh.
Waan kaa qaaday walaalo, waan kaa qaaday. Aniga dad baa meeshaan codeynaya, dad baa u codeynaya. Aniga ma cabsada, Ilaahayna ma cabsada. America baa joogta, daa America joogta, runtan bay America ii diiday inaa sheega. Haddaa America joogo, runta dadkeeda inaa u sheega ma ii diidaysaa?
Waa maya.
Wayaa duli baa tihiin oo wala cabsado oo dhaqan iyo diin aan lahayna baa tihiine, dhaqan iyo diin aan lahayna baa tihiine. Waa wada cabsanaysiin. Maxaa waddaha uga cabsanaysiin? Qofka islaamka ma cabsado, qofka islaamka ma cabsado. Ilaahay buu ku xiran yahay iyo quluubtiisa iyo quluubta islaamnimada Ilaahay baa isku xiran tahay.
Sax.
Dadkan madaxweynahan oo ummadda dhibaataynaayo, oo ummadda saan u kala fasuuqaayo, oo ummadda laangaab iyo laandhe u kala bixinayo, madaxweynahaanayta haddaan iska qabanin, haddaan iska qabanin, hal hal baa ininkana nilaha suuqaaya. Ninba maalin, qabiil walba ninbaa maalin la soo qabanaya, isagana halkaa la keenaya. Ku tashta.
Haye.
Ku tashta oyo jijiyolo. Haddaan iska qabanin, qabiil walba ninbaa maalin walba halkaa la keenaya, la soo jiidayaa. Unuka jaray weyna uma dambaynayna, uma dambaynayna unuka, mana u hoyanayna. Markii horeba dad baa lagu soo jiiday horteyna.
Haye.
Markii horeba dad baa lagu soo jiiday, laase waa la kala sharaf badnaayo. Maanta unukaa sharafteena dhulkaan lagu diiday.
Maxaa xal ah?
Sharafteeda maanta Xasan Sheikh inuu ninkeena saan yeela, Xasan Sheikh baa markaata ka ahay.
Sax.
Laakiin waa laiskugu joogaa, waa laiskugu joogaa, waa laiskugu joogaa.
Si fiican. Ha Cilmiyo, maxaa xal ah marka waaye? Maxaa tala ah?
Dhaqanka Ilaahay iyo diinta islaamka Ilaahay baan ku dhaqmaynaa, kitaabka Alla baan ku dhaqmaynaa. Xasan Sheikh meesha waan kasaaraynaa.
Si.
Si fiican.
Kitaabka Ala baa lagu dhaqmaayaa, kitaabka Ala baa lagu dhaqmaayaa. Ala iska celiya Xasan Sheekh. Ninkeedaba kitaabka Ala inuu ku dhaqma, diinta Ala inuu ku dhaqma, ninkeedaba inaa maanta la dhibaateen.
Haye Cilmi, seeta.
Nabad weeye. Ninkeedaba inaan la dhibaateen oo dhulka saas loogu jido oo saas loo fadeexeyni, ninkii lalaba inaan la gumaadin oo lagu seegin laangaab waay laandhay, ninkeedaba inuu oo lagu gumaadin waa kitaabka Ala inaa u dhaqma. Dadka afka duuban, dadkaas inuu walaalo la noqdo oo dadkaas la shaqeeyo oo waddankooda soo xuleyso ee kitaabka Allana lagu dhaqa, si ibni aadam afkooda iskugu gaari, say kulligeena oo Ilaahay uga cabsano, masaajidahaasa u galno, u dukano, gabdhaheena iyo ilmaheena Ilaahay si baara noogu dhiga, dad nabad noogu dhiga. Laakiin ninkan intoo jooga waa nila xaquuqaya, waa nila xaquuqaya, waana nila dhibaataynaya. Ku socda, aniga cid kama cabsado. Ku socdo, ku socdo.
Xala loo baahan yahay meeshaan waxay u baahan tahay ololeynay u baahan tahay, meeshaan waxay u baahan tahay dagaal weer ma fahamtay?
Haye Cilmi. Iyo waran.
Haa, soo dhawow walaashay qaali.
Maxaa kacsantaha maanta?
Cilmi, Cilmi, waa ku salaamay.
Waa soo dhawow.
Waa fiicanay, xaaladaada ka war?
Marka Cilmiga maanta banaanbaxa la sameeye horta ma ogtahay?
Samey meelana waa lagu gubo, waxna waa la samey, laakiin waxaas waxba iima aha, aniga waxba iimaha, dadkeeda baan ku
Haye.
Ah, Cilmi waa xanaaqsan yahay maanta. Cilmi waa beri.
Malooga iyo waxaan wadin joojiya, joojiya. Maxaa lahaa, waxaan wadin joojiya. Aniga waxba igama qaadine. Maanta dadkeeda baa maanta ku jooga. Jareerweyne baa ka buuxa maanta, Jareerweyne baan ka buuxa. Stationka Soomaali baa lagu aruuriye maanta. Jijiroore Heynuuk baan ku aruuriye maanta. Inaa cishoodo ka hadda xaq baa u leeha odayga madaxweynenimada isku sheegaya. Maanta dadkeeda buu ku aruuriye, dadkeeda buu ku aruuriye, dadkeeda jareerbeedan buu ku aruuriye. Laangaabnimo oo u adeegsaday, oo u adeegsaday xoog iyo qore iyo madaxweynenimo inuu u adeegsado oo station ku aruuriye odayga xunka ah. Laakiin balan weeye, Xasan Shiiqow, waa inaad ka shalaynaysid. Waa too kuu taala, too kuu taala, too kuu taala. Waa Xasan Shiiqow, too kuu taala weeye, too kuu taala weeye. Waa laga aarayaa, uma dambaynayna unuka, mana u oonayna. Dad la ciila, dad la ciila, ama dad laiskugu tago qoyo loo qaato la ciila uguma hooyadeena. Qabiilo walbaa la ciilaha, qoyo loo qaataha, dadka la soo qabtaa qoyo loo qaataha, la ciilahe. Ununka uguma hooyadeena, mana ugu dambaynayna, laakiin waa aysanaynaa, waa aysanaynaa. Xasan Shiiqow, filada ilaa filada baan kugu imaanaynaa ununka. Ku tasha, ku tasha inaa filada inay kugu holcaysa. Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, lama waanaayo wiil, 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 wiil lama waanaayo. Dadkan saan u gumaadaysid iyo dadkan saan u ciilaysid, haddaaba dhaqan islaamnimo iyo dhaqan diinnimo aa jirin, aan muslimo aa jirin, lama waanaayo. Wiil iskaa qarxiya oo filada kugu dhex qarxiya lama waanaayo, waa la helayaa. Hal ku dila lama waanaayo, hal ku dila lama waanaayo. Intaa lagu ciili lahaaye, intaa lagu ciili lahaaye, lagu gumaysan lahaaye, isku qayxi, isku qayxi oo miinada isku soo xeyo, isku qayxi, isku qayxi wayaa. Intaa lagu ciili lahaaye, lagu gumaysan lahaaye, lagu dhihi lahaa laangaab waay, dil, dil, isku qayxi waay. Oh, maxaad sugaysaa wayaa? Waay dee anigaa runta kuu sheegaahe, anigaa runta kuu sheegaahe, runta hadalka runtiisa anigaan kuu sheegayaa walaal. Intaa lagu ciili lahaaye, intaa lagu dhihi lahaa laangaab baa tahay, intaa lagu dhihi lahaaye ee Soomaalinimo kama tirsanid, intaa lagu xaquuqo lahaaye, intaa lagu dhibaatay lahaay, intaa baraha bulshada lagu dhihi lahaay, bambada isku sooxay, isku sooxay, bambada ku ciil bax, gabanimo ku dhima. Guliyo gabanimaan ku guulaystaye. Aniga haddaa Xamar tagi lahay, bamba baa isku xiri lahay. Aniga haddaa Xamar aadi lahay, bamba baa isku xiri lahay, waan isku qarxi lahay, waan isqarxi lahay wallahi.
Waan iska qarxi lahay ciilka dadkeeda iyo dadkeeda saan loo gumaysta ee dadkeeda Xasan Sheekh soo u dhibaateeya, Jareeweyne see Xasan Sheekh u dhibaateeya ama soo u gumaysta, bamba baa isku xila, waa isku qarxi lahay ninkaas intaa arki lahay, waan isku dhigi lahay aniga. Cidaha wax qarxiya ilaa u taga aan dhihi lahaa hore iyo gadaal iga xeeya, ilaa lugaha igu xeeya baan dhihi lahaa, ilaa gaariga iga buuxiya, filada baan kugu dhex imaan lahay aniga. Filada dhexdeeda anigoo saas u buuwaaya yaa inaan u taga cidaha kuwa wax qarxiya, inaan u taga baan dhihi lahaa gadaal iyo hooye iyo lugaha iyo madaxa wejiga iga xeeya baan dhihi lahay. Gaari shubaysanay dhexgeli baan dhahay. Markaas anigoo afarta meel bamba iga xirantahoo saas soo ordaayo soo shamuwaaya Xasan Shiiqoo dadkeeda waa dhibtee, dadkeeda waa dhibaateysee, dadkeeda waa gumaadee, adduunkan ku gumaadee, aniga adduunka baan kugu guwi lahaay, anigi bambadeeda filada baan kugu soo gala lahaay. Wuu! Bow! Yaa si kale ciil lagu baxa ma laha, si kale ciil lagu baxa, si kale ciil lagu baxa ma laha meesaanayti, si kale lagu noolaada ma laha. Xamar waa lagu noolaa waaye. Xasan Sheikh baana dhibay, Xasan Sheikh baa ummaddeeda gumaaday, Xasan Sheikh baa dadkeeda dhibay, Xasan Sheikh baa dadkeeda gumaaday. Waan isqarxinaya, waan isqarxinaya. Xamarna waa imaanaya, waan soo baxaya, waa imaanaya Xamar, waan isqarxinaya aniga, waan isqarxinaya. Maxaa wishiga usoo wada taagaysi? Aniga runta baa laygu ogyahay, waxaan sameeya waan sameey baan dhahaya aniga, waxaan sameeya waan sameey baan dhahaa aniga. Xamar baa imaanaya, waa isqarxinaya. Dadkeeda inaa maalin walba la gumaado, dadkeeda maalin walba inaa la ciila, dadkeeda maalin walba inaa la gumaysta, dadkeeda maalin walba inaa laga ooyo, maalin walba dadkeeda baayaha bulshada inaa lagu shisheeyo, kuma noolaa kale aniga. Waan soo dhoofayaa, waan soo dhoofayaa, waan soo dhoofayaa. Saan u socda waxaan u tagaya ciyaha wax qarxiya baan u tagaya, ilaa lugaha qarxa iga xeeya baan dhahaya, ilaa lugaha, ilaa wejiga, ilaa madaxa qarax iga xeeya. Ha ciilbaxeeto, ha ciilbaxeeto dadkeeda, dadkeeda, dadkeeda la dhibaateena ama dadkeeda lagumaysanaya see nolol igu noolaa, aniga baa u dhimanaye. 12 meel bamba iga xeeya baan dhahaya. Marka alee sheega Xasan Sheekh meesii jooga, aniga baa isku soo qarxinaya, aniga baa isku soo dhigayo, isku soo qarxinayo dadkeeda ciilka iyo cadaabada aniga baa ugu reebaya. Markaas waxaan wax lagu noolaa kale ma ahe, Ilaahay xaqiis ma ahe. Maalin walba inaa nala ciila, maalin walba inaa nala gumaysta, maalin walba inaa nala dhimaatay. Xasan Sheekh dadkeeda maalin walba inuu ku gumaysta baraha Muqdisho, ku ciila, ku jiida, kii wax dilina dadkiisi dhahaan wax bay dileen ku ciilaan, kii qof dilina ay dhaheen dad bay dilaa inoo dhaha, kii wax sameynay inay dhahaan wax bay sameeyaa. Wax la fiisan kara mala. Xasan Shiiqow, aniga baan kuu soo socda. Xasan Shiiqow, aniga baa Xamar imaanaya, aniga baa ilaa halkaas iska soo xelaaya, iska soo xelaaya, ilaa halkaas bambo isku soo xelaaya. Xasan Shiiqow, aniga baa bamba isku soo xelaaya. Xasan Shiiqow, aniga baa bamba anaa isku soo xelaya, diyaaradan ka soo tegaya. Alla, waan baxaya, Soomaali baan aadaya, bes waaye, Soomaali baan u socdaaya. Aniga dadkeeda la gumaysanaya aniga ma fiisa kari waya. Xasan Shiiqow, dadkeeda gumaysanaysid iyo dadkeeda dhibaateynaysid ee dadkeeda xaquuqaysid ee dadka ibni aadanka Ilaahay ka dhiga addoon Ilaahay baa wada nahay, addooman baa nahnay, addoon Ilaahay baa wada nahnay, Ilaahay baa na abuurta, addoomankiisa baa nahnay. Laase Ilaahay wuxuu ku dhahay kuwa kugu sheega addoon kuwaas wax ka xun ma laha. Xasan Shiiqow, aniga waan kugu cilbaxayaa, waan kugu xilbaxayaa. Xamar baa imaanaya, aniga waan soo socdaa. Cidaha wax qarxiya baan u tagaaya, ilaa madaxa qarax iga xeeya baan dhahaya, ilaa halkaas, ilaa halkaas sanka weyn hal bamba, sankan weyn hal bambaa layga xeya, bilaagtaan hal bamba weyn a layga xeya, naasaha hal bambaa layga xeya, caloosha bamba weyn a layga xeya. Markaasna filadan kugu imaanaya, filada